Jeclo Galbeed oo nimanka Burco jooga.
Annaguna waxaan ku ogahay inaanu Garxajis heshiis gallay, inaanu cid iska dhigno, ciro dooranno, waddan inaanu la wareegno. Maantana waana shirki qaban kari waaye, caawa ku dhaco xirsiintu halkaa fadhiista, shir baan qabanaya ay dhahdo.
Raggaa kale sii hadalkooda.
Miyaa la joojin shalay in afkaabo ciyaalkaygoo dhin lahayn afkaabo ninkii kaa dheere kaa horboodo waa.
In afgaagu waa adeerkay weeye oo isba family baanu nahay, bal waayo raggaa kale codka sii.
Waayo, aad mahadsanta. Eeg, annaga foostadeeda cid nagama qaadi karto, dee waanu haysanaynaa. Waaye, beelweyntii Habarawal KMC iyo qolamaatay adnaa.
Waan anu nin Habar Awalaan ahay, waan idin salaamayaa labadiina nin ee meesha saaranba. Waan idin dhegeysanayey. Maxamed Kaahin waa nin mujaahida, magac badan baanu haynaa, laakiin Maxamed Kaahin yaa ka qaaday sharaftii iyo wanaagii yaa ka qaaday maalintii Burcadda istaagay.
Maxamed Kaahin Sharaftiisa wuu leeyahy, cidina kama qaadin. Laakiin Maxamed Kaahin iyo Ciro ayaa isku tala noqday oo saaxiibay oo israacay.
Maalintu
Eeg, madaxda aflagaadadooda meeshan raalli kama yihin, marnaba raalli ka noqon maayo. Maxamed Kaahin waa nin nagu qaalaya, waa mujaahid, laakiin anigu maadaama caaqilka reer Sheekh Isxaaq arrintaan u kala sheegaya, Garxaji 13 qof bay ku dileen xisbiga Wadani, ciddii ku qabsataana iyadaa waalan. Inankaasina 5 milyan buu ka qaaday. Habar Jeclana iyada afkeeda idinkaga tiriyo, qabiil walo Soomaaliyeedba daawanaya inay yidhahdeen kaah baanu la soo baxay. Habar Awalna naf iyo maal iyo tacabba waxay geliyeen oo ay ururadoodii u baabi'iyeen oo ay dollarkoodii dul dhigeen waa waxa weeye xisbigooda.
War markaa ku socdo Maxamed Kaahin.
Waayo,
Maxamed Kaahin waxaa la leeyahay un wax kale layskuma hayo, shirweynihii dhig, wuxuu calafkaa siiye meesha
Koobiyaa baan soo qaadanaya ee ku socda.
Wuxuu calafkaa qaado meesha ka qaado unba la leeyahay. Maxamed Kaahinna dee tolkii wuxuu ka keenay waa ognahay. Intuu Burco dhex istaagay buu yidhi tolkee way naceen. Markaa nin aan tolkiiba wadanba xusbiga Kulmiye wadan maaha, meel uu ku wadana ma jirto. Xusbigii dhammaa ee qaranka ee xusbiyada u weynaan inuu malooli ka dhigo oo Ciro uu la hoos galo meesha ma habboona. Marka Maxamed Kaahin xayndaabka ku soo noqday sharciyadda. Weligeedna xusbiga Kulmiye waa la isku qoqosan jiray. Axmed Siilaanyo iyo Muuse tiisa u kala gaadhay waa la ogyahay. Markii dambe sharciyadduunbay tagtay. Iminkana waxaa la leeyahay Maxamed Kaahin oo soo fadhiiso oo sharciyadda mare xusbiga, wuxuu Ilaahay ku siiyana qaado. Haddii aad ku guulaysatana xusbigu wuu kugu daba faylaya, haddii kalena kugu daba fayli maayo. Laakiin ciraan la hoosgelaya warniyoo uu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kama yeeliso. Xusbiguna shacbiyad badan buu wataa. Marka maanta madaxweynuhu uu hadlay, si sharaf loo hadlay, wuxuu yidhi arrinka hoos baan u dhammaynaynaa, insha Allah guul bay noqonaysaa. Haddaanu taageerayaasha xusbiga Kulmiye nahayna, in xusbiga dhiig cusub lagu shubo oo weji cusub la keeno aad baanu soo dhaweynaynaa, waayo hoggaanka maanta joogaa nagama gadmayo, oo sababtu u dhacay Muuse Biixi waxaa ka mid ah dee inuu cod ka keeni waayo xagga bariga. Marka waxaan leenahay annagu dhiig cusubaa lagu shubo xusbiga, madaxweyne Samaroona iyo ku-xigeen Araba iyo
Halkaa KMCO halkaan ku waabiyo ina Kahin reerkiisu waa reer Daahir oo Itoobiya degaan. Marka horena waa reer yarba oo Etoobiya xagga ina Cagjar bay cashuurta siiyaan. Cod uu kuu keenayo degmo doorashana kumaba laha Somaliland. Ku soco.
Markaa ina adeeroy, nin aan codba wadanba maxaanu ku khasaaroobi de? Markaa khasaare annagu maadaamaanu maanta niman baa noogu shiray Ceelafweyn, waxay noogu shireen nimankaasi waxay ahaayeen laba dalladood oo Garxajis iyo Habar Jeclaa. Waxay ugu talagaleen 30 sano inaanu ka maqnaano saaxadda siyaasadda, laakiin tooda noqon mayse, ta Ilaahay bay noqonaysaa. Saaxadda siyaasaddan saanu kaga baxana way adag tahay. Sagaal
KMC waxaad weydiisaa ninkaa bal reer Daahir waad ila socotay, maxaa tartay ku dheh, waad joogtay, maxaa tartay? Halkaasuu bataa bataa bataada ka haya. War raggii rag nin wax ku yeeli kara ayaa wax laga doontaa oo lala heshiiyo.
Warde Meesha nacnac looma baahna. Kan reer Yoonise laangaabka ee afarta qof ee Caynaba dega ayaa
Muudka gal, muudka gal meesha.
Waar nama ihi wallaahi, anuu reerkii nama ihiye.
Nebi Aadan baad la simatay, Nebi Aadan baad la simatay adoo reer
Runtaan kuu sheegaya.
Waa ninkaa reerta ninkaa reer Maxamed Kaahin gacanta reerta gacanta Habar Jeclo ka dhacay.
Yooniso garaad aflawow. Markaasaad Maxamed nin reer Daahiro Faarax Cabdiro oo ayaad wax ka sheegaysaa adigoo reer Yoonis oo dhoobay.
War muudka galna waa laangaab laangaab dhalay naga gal muudka. Naga gal weyne gumeed
Order, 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 order.
Habar Jecloy.
Idaacadda Alcadaala kama baxdo aflagaado iyo cay ashkhaas iyo shakhsiyo.
Muudka gal meesha annagaa haysanay muudka gal.
Isagaa aflagaadoonaya Liibano, isagaa aflagaadoonaya reer Daahir Garxajis oo dhan baa Etoobiya
Liibaanow deji ninkan ninkan meesha dhoqoshay buu moodayaa.
Order Dhammaantiin aamus gala.
dega.
Order.
Landheera Etoobiya dega.
Waryaa, order, order. Dhammaantiin miidiga wada gala. Dadweynaha waxaan ka raali gelinaya qabiilada isu hanjabaya, ashkhaasta iyo ummadda.
Waxaynu ka doodaynaa waa siyaasad. Dhammaanteenna dad walaalaabayno oo Somalilandana duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Haddaan ahay caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii qaranka oo isqabiil maagaya marnaba raalli ka noqon maayo, totally and absolutely. War maxaa ku sheekaynaysaa? Balaayaan kaa qoslin, balaayo maha baa la yidhi. Balaayo aan kaa qoslinin, balaayo mahmaanaa waala bin masacdan baa laga haysaya koobiyaan doontay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Horyaal miyaydan dad waaweyn ahayn? Tawkaadiya qodobka meesha yaalla waxa weeye siyaasaddii weyna iga daya daba ciijinin ana dhikar baan leeyo waan xanaaqa dadku hadduu ju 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 iyo qabiile macna ma soo kordhisa qabiil reer hebel iyo reer hebel iyo ninkanaasan iyo ninkaasaasana dadkuba way iswada caayaa. Annaga midaa naga qusa 24 sac life baa naloogu jiray 7dii sane hore, imika inta shanta soo socdana waa naloogu jiray danka malihini. Waxa laga hadlaya waa pointiyada siyaasiga ah iyo masiirka mustaqbalka. Ninkaan waxba igu soo kordhinaynin pointi siyaasi igu soo kordhinayno, aniguna wax kaa faa'iidi maayo, dadweynuna wax kaa faa'iidi maayo. Taasi waa qodob. Heeg laangaab baatiyo laandheere ilaa xerada gelen waxay isku nidhahnaa war nin walba laangaabkaaga iyo laandheeradaada iyo laandhexaadkaagaba hayso. Siyaasadaha iyo xaqa iyo cadaaladda iyo siyaasadayna wax ku kala faa'iidaynaa. Ninkii erey siyaasiya waxa dhaafsiisan idhahda anigu waan iska dejinaya. Waxaa ku soconaya ninka muxuu ahaa Yusuf. Yusuf, adna aragtidaadu maxay tahay? Ma maqlaysaa?
Waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya. Dadka dee protocolka marka hore ka ilaali liiban.
Adna qolo maata, adna qolo maata, shaqadayda ii dayo, adna qolo maata.
Anu Garxajis baane.
Waay, idinku Garxajisaan halkee ka taagantihin Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Dee odaygii Ceel Afweyn ka hadlayay berigii wuxuu yidhi inankaasi geel dadka la leeyahay buu raacaa, cajaladu way duubantay.
Haye.
Dee inankii geela noo raacay waan soo eriynaa.
Oo waxaad leedahay geela iyaga annagaa raacanayna.
Dee haddii aanay berigaa oo dhan geel buu raaca way nala lahaan lahaayeen. De waxay yidhaahdeen wallahi way duubantay, bilaahi watallahi.
Haye.
Nin geel dadka la leeyahay buu la joogaa.
Taasina waa qodob. Waa qodob.
Markaa in adeer annaguna xisbiga ka ahna waanu soo saarnay. Hargeysa waad arkaysa codku ka helay uu ku
Hargeysa waynu ka caawinay, inta kale iyagaa lahaa. Laakiin Hargeysa waynu caawinay.
Iska ilo Xaafado dhan buu 45 ka helay, waa la ogyahay.
Waa run.
Marka
Faysal baabu meelaha qaarkood kaga badnaa. Hargeysa waynu caawinay.
Waa la ogyahay. Marka ninkii wax ku yeeli karaa hadday xisbigaa noqoto aan Kulmiye fikrad ku darsanad waxa weeye in xisbigaa Kulmiyan reerkii lahaa ee xaqa u lahaa waa reerkaa ku
Horta Kulmiya haynoo dambeeya, taadii ka hadal. Siciid iyo Daawud Gaclibax waxay ku shireen in mustaqbalka siyaasadeed ay isu dhidhiibaan oo la ilaaliyo masiirka ummadeed oo aan weligood la kala furin.
Markaas Garxajis bay u taallaa.
Doorka Ciraa furay, doorka dambe yaa u leh?
Mee Garxajis bay u taallaa. Garxajisna taa waa ku heshiis. Ilmaha yar Garxajis waa ogyahay Daawud iyo Siciid. Siciid doorkiisa waa qaatay, Daawudna hadduu soo socdaa.
Odayguna wuxuu xaq u leeyahay hadduu issharaxayo inuu marlabaad issharaxo.
Odaygu xaq buu leeyahay odaygu. Odaygu
Hadduu Xirsi siinayana inuu siiyo, taasi nama khusayso cidda musharaxu ka dhiganayo.
Ha ha.
Waa sax.
Laakiin
Hadduu issharaxana waa ku taageeraysaa, waa caadi.
Waan ku taageerina aad iyo aad.
Waa caadi, laakiin guddoomiyenimada Ciro iyo cid laga aqbalaya toona ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Garxajis go'aankiisu waa cad yahay.
Garxajis go'aankiisu wuu cadiyay, taa kuma kala leexsane Garxajis dhammaantood.
Waayahay. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye n beelweynta Habarawal iyo inanka hiyaa gardaran.
Tani sharcigaa Xirsi qabtoon baa qabanaya oo markay lahaayeen nin geel kala raaca, kaa kalena wuxun bay u haysteen nin geel kale oo reer kale dhex joogo geel dadka leeyahay raaca. Dabadhoon baa la dhahdaa af Soomaaliga reebigu ku hadlaan marka la leeyahay qofkaasi geel dadka leeyahay buu raacaa. Marka ina Kaahin
Marka reerkaasina waxaad leedahay iyagaa geeloodii maanta ku filan.
Dee dabadhoon bay ka dhigeen oo hadday ixtiraamayaan iyagaa u codayn lahaa. Intii u codaysana waa intaa ninkaa meesha saaranoo waa afar qof de. Marka afar qof doesn't count baa la dhahdaa, wax micnaa ma leh, dadkii lahaabaa u hadhaya de. Wanan kaaga baxay.
Waay, waxaan kusoo celinayaa boqor. Su-aasha koowaad aan adiga ku weydiinaya waxa weeye
Ha. Hay weydiin Su'aalaha weliba inaad
Xinif iyo Kaahin. Su'aal cadaaliyaan ku weydiinaya. Ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Xinif, meeshu ma aha barigii Burco, mana aha Ceel Afweyn, mana aha Caynaba, mana aha bariga Berbera iyo Saaxil, waa Hargeysa. Ina Kaahin wuxuu dhex degan yahay beeshii Habarawal, Xinif wuxuu dhex degan yahay beeshii Habarawal. Taa majority-ga waxay noqonaysaa minority, xataa intiina dhex degani minority versus majority. Haddii xaajadu ay faraha ka baxdo, ina Kaahin carar mooyaane ma wax kala u yaalla mise Caynaba dad ka soo raraysaa dhoqoshay?
Horta annaku niman reer Burcaa baanu nahay, Hargeysa saacad baanu u jiraa iyo 40 baanu u jiraa. Niman reer Togdheera baanu nahay, amaanu Dhoqoshay ka nimaadno, amaanu Balidhiig ka nimaadno, amaanu Qoryaale ka nimaadno, amaanu Qorolugud ka nimaadno, kala baro. Annaku niman Habar Jecla Galbeeda baanu nahay, niman Maxamed Abakora baanu nahay, Berberaanu degannahay.
Burcaanu degannahay, Hargeysina saacad bay noo jirtaa. Wiilka Ugaadh Cumar iyo ka Badhul Bahante iyo ka Muse Cabdalle intuu usoo socdaan usoo soconnaa. Meel fog ma degenin. Maalka iyagii iyo naftayadiina iyo xoolaha iyagiina way yaalliin. Habar Jeclo Galbeed oo dhan
Marka ma waxaad leedahay Jigjigeer baan u duulaan tegaynaa dadka mudaharaadaya?
Xaafadda Faarax Oomaar bay ka shaqaynaysaa, ku soconaysaa. Xirsi hadday tahay iyo Kaahinbo waa laandheerayaal. Garxajis iyagaa kinmeekara, iyagaa Garxajisna madaxweyne ka dhigi kara, awalna ka dhigi kara, iyaguna noqon kara. Nina uma daba fadhiisanayno.
Waayo, kinka haynoo dambeeye, boqorka haynoo dambeeye, isku caanashubkiyo. Laakiin qodobka meesha yeeleen doonaya inaynu dooda ka dhigna waa siyaasad. Ma waxaad leedahay xaafadda Jigjiga-yar markay soo baxday Subeerawal dibadda u soo baxaan oo ay xisbigoodii difaacanayaan oo cawaaqibka Muuse ka sheekaynaya dibadda u soo baxo iyo qodobka meesha yaalla, dadka waxaanu ka keenaynaa waxa weeye meelahaad sheegaysaanu ka keenaynaa oo Jigjiga-yar baanu tegaynaa oo waanu kor istaagaynaa.
Maya, haddaanu Doonno xaafadda Hodan Qayre iyo Octoobar baanu la tegaynaa xusbigaba. Caasimadii labaad ee qarankana waanu leenoo, majority baanu ka nahay ama waanu degannahay. Cidina annaka waxa weeye Jigjiga Yar iyo Hodan Qaylana annaka way isugu kaaya mid.
Marka waxaad oranaysaa Ciroy deegaamada Garxajis noola soo baxso oo aanu halkaa la fadhino.
Jigjiga Yar Maxaanu la soo baxsana? Maya, Hodan Qaylaanu la tegaynaa baan ku ama Octoobar iyo maxadkii Burcaanu la tegaynaa. Xafiiska ugu sarreeya heerku waytarkanaanu ka furaynaaba ee ugu weyn. Somaliland waa Somaliland. Sheikh haddii laga xafiiska ugu sarreeya laga dhigayo, haddii Octoobar laga dhigayo, haddii maxadka laga dhiga Burco, waa same weeye. Annaku niman adeer magaalada leydhkeedana daawadaanu nahay, niman reer waxaanu nahay Burco ah, niman Maxamed Abakora baanu nahay, Habar Jeclo Galbeeda. Niman annaku ka yimi Ceerigaaba iyo Laascaanoodna ma nihin. Taleex iyo annaku baranna kamaanaan iman. Waddanka midida daabkeedaanu haynaa. Inanka reer Gobdoon.
Idinku badan Idinku badanidana faron badanidina. Garxajis waxa ku haysataan xisbi, Habar Walla waxa ku haysataan xisbi, midna waa haysataan faron badanidina idinku oo badanidina.
Dee waa Waa waxaa shalayta sacabka noogu garaacayseen wiilka Xirsi la yidhaaho aan hal Garxajisoo Habar Jecla, qof Garxajisoo Habar Jeclaa oo aan habar Garxaj, qof Habar Jeclaan Garxajis la socon ayaa wiilkaa yare Xirsi Gaab ee Faarax Cabdillahi Maxamed Abakor ee Axmed Faarax uu ku soo raacay.
Way. Aan siyaasaddii kusoo noqono. Maaha siyaasadda Xirsintaynu ka sheekeynayna, waa tii qaranka. Cabdiraxmaan yuu raacaya, ma Subeer Awal miseyna Kaahin?
Cabdiraxmaan afartiisa sannadood horta wuxuu doonayaa inuu siyaasaddii Silaaye qaato oo Isaaq u wada yeedho habeenkii, lacagtana u qubo, baabuurtana u iibiyo, meeshana uu nabadgelyo ku dhammaysto, isugu faaliyo ka reer Gobdoon ee Sallaxley ka yimi ee lacagta leh ee Hargeysa jooga iyo ka ii sheeg, allahuma salli, Abakor Muuse iyo ka Cabdi Ciise iyo ka reer Daahir iyo ka Axmed Faarax iyo ka Garadag iyo Ceelaf Weyn ka yimi ee Muuse Abokor.
Haye, siduu u xukumaya kumaan weydiin. Kaahin iyo Habarawal maxkamadda yuu u xukumaya? Baash maxkamad bay tegaysaa, sharciyad waa.
Isaga main targetkiisu waxa weeye Isaaq wada socda oo lacagtana u qaybiyo.
Waan anigu Muciro siyaasadiisa kumaan weydiin, kaanaa dhistay oo adeerkaye, laakiin su-aashaa ku weydiiyey waxa weeye, marka ay noqoto Habarawal iyo Kaahin, maxkamadda yuu u xukumaya?
Wuxuu u xukumayaa ina Kaahin, waayo national interestka ku jira. Habara walla maahae, Muuse Bixiyo tiimkiisa iyo ina Kaahin tiimkiisa is haya. Qadiyadda qarankuna waxay ku jirtaa inuu ina Kaahin u xukumo, waayo ma rabo guddoomiye cusub oo loogu dhiibo.
Waaye, hadduu ina Kaahin u xukumo oo ay Maxamed Ciise Sheekh xidhaan oo ay Aadan Ciise Dacarburo xidhaan oo Berbere laga mudaharaado oo dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba laga mudaharaado oo wadadan madaxtooyaday degan yihiin laga mudaharaado oo madaxtooyadan ay ku hareereysay laga mudaharaado oo khayriyadii Hargeysa laga mudaharaado oo bakharadada suuqa ay ka mudaharaadaan oo waxa weeye Koodbuur 26-ka Juun iyo 31-ka Meyo ay degaan iyo xaafadda cusub ee la aasaasay, afartaa degmo hadday ka mudaharaadaan oo ay cirka isqabato, Cabdiraxmaan maxaa u yaalla? Muxuu samaynaya?
Waxaa u yaalla Cabdiraxmaan, waxaa u yaalla horta dee wuxuu yihi Muuse Biixi bay ka sheegayeen Habar Yoonis halkay cirka hadduu soo duma Garxajis, halkuu cirku soo duma halkuu ka galaaba ayaanu ka gelaynaa ee ha soo dumiye. Waar meel walba ha laga mudaharaado. Annakuna dhagax ayagaanu qaadanaynaa, Dhoqoshay baanu gubaynaa, Balidhiig baanu gubaynaa, Qoryaalaanu gubaynaa, Burcaanu gubaynaa.
Haye. Dhoqoshay iyo Balidhiig iyo meelahan aad ka sheekaynayso maaha qasrigii Somaliland, maaha caasimadii Somaliland.
Yaa u baahan, waa tuulooyin, waa baahe ku soco.
Adigu u kaadi. Meelahaasi haddii la dugo, caanaha iyo subagun baa joogsanaya, galbeed bay ka soo gelina.
Meelaha
Laakiin meesha taalla waxa weeye, qasrigii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka looga talinayay hadduu gubto, Cabdiraxmaan maxaa u yaalla iyo hareerihiisii?
Dee niyow, anigu taa ma qabo inuu gubanayo ee dadkaa kale hadalkiisa.
Dee Hadday beeshaasi soo baxda, siduu u xalliyaa? Miyaa gubaysaan Cabdiraxmaan?
Ilaa anagu nala dhashay. Hadday beeshaasi dibadda u soo baxdo, maxay qababaad markaa odhan lahayd? Bal tali, adiga baan kuu dhiiba taladee. Ma kursigaan maanta fuulaa lagu gubaysaa?
Garxajismo waa soo baxay, waa taad waxa weeye taayirada iyo boodharka gubaysay aad dhulka qiiqinaysa.
Dee waa tii Taayadii noqotay, dee waa tii taayadii noqotay.
Tayadaan kaa dhigay noqotee, tiisii may noqon. Habar Awal may keenin filimka, anaa keenay oo taada ka dhigay.
Dee adiguna aniga Taydun baad qaadatay ilaa anigu taydun baan socodsiinaya, ama Habar Jeclaa keenta ama Muuse ha keenee, taydun baan doonaya inaan socodsiiyo.
Dee Dee Garxajisana dhex galo dee haddii halkaa ay gaadho.
Tayduna way socotay. Dee Garxajis kursi dee haya, waa madaxweyne, madaxweynuhu dadku dhex u yeeyey, xaggee loo samaynaya?
Wallaahi anigu waxaan ku ogahay uun inaan
Ma hala adigu ma waxaadna leedahay markaa laayo dib u xareeya? Ma waxaadna leedahay sasaba? Ma af Ingiriisi kula hadla? Bal wax nagula tali, markay reerkaasi soo baxaan maxaanu samaynaa? Kaahin
Anigu waxaan ku ogay Somaliland nin dumin kara iyo nin waxa weeyaan meel u keyn karaana ma jiro.
Adigu Waxa eeg, taa waa la yidhi, annaba waa na lagu yidhi oo wax dalku qaran buu leeyahay, waa la isqabqabanaya, horaa loo soconaya, Muuse Bixi maayaa na lagu yidhi. Eeg, waxaad leedahay noo dhig. Haddii dadka Habarawal ay nagu soo baxaan, dowladdiina Garxajis baanu ku leenay, maxaa xaleed nagula talinaysaa? Ma xareeya? Ma xabad la dhaca? Ma warafka qabqabta? Ma jeel ku gura? Waxna dhe.
Maya, dee Habarawal waa niman, Subeerawal waa niman walaaladeena.
Maxay Hala sameeyaad leedahay? Waxay yihiin waan garanaya Habarawal, anaa Hargeysa la degani. Maxay hala sameeya? Tala keen.
Talada dee taladaad leedahay hala keena, aniga ha igu jiqsiine talada la keenaya. Maxay
Maya, reer kumar eeg, waar annagaa soo baxno beri xisbina laga qaada.
Maxay rabaan? Maxay rabaan?
Xisbi bay rabaane. Markay xabadda qaataan, haddii Kaahin aan uba xukunno, maxaanu samaynaa? Maxaanu samaynaa? Ma magaaladaanu ka qaxnaa? Miyaanu xidhxidhnaa? Miyaanu qabannaa? Malaayaadna leedahay? Wax noo sheeg ile adigaanu kuu xukunne, aniguna aan kuu doodan inaa Kaahin u xukume. Wax noo sheeg, maxaanu beeshii meesha deganaa qasabka
Systemka Kaahin loogu xukumaya horta marka hore waa system dastuuriya. Anigu kuma lihi reer Gobdoon ha u xukumo.
Dastuurkaa baanu raacnay, Kaahin baanu raacno, waanu siinay. Habara washii soo baxday miyaanu laynaa? Miyaanu qabqabannaa? Ma idinka soo duulayo, qabqabanayo, laynaya?
Maya, dalku sharci iyo dastuur iyo qawaaniin buu leeyahay.
Sharcigana isla garanay. Habar Awal maxaanu ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa sharciga iyo dastuurkay raacaysaa Habar Awal.
Hadday laamida u soo baxdana sharciga dastuur annagaa 6 bilood horteed ila sharci ma ahayn tii shalay naloo xukumay. Habar Jeclaa noo xukuntay.
inagu kala kaxeeyo Ceelgaabtiina geeyaynu gobeedka ka wadayn iyo xun iyo xun ku dhala haddii la diida dee wax kalaa ku jira meesha. Aniga maxaad hadalka igu showde? Raggaa kale hadalka sii aad igu cawajaysa hadalka.
Marka adigu macnaha waxa weeye in hala laayo waaye.
Caaqil, ma qaataa?
Ku soco.
Caaqil, anigaa Habar Jeclo 500 oo qarni u talinayay oo garta aqaana iyo hadalka kiisa cad ee laga bareerka aqaana. Qof kaloo Habar Jecloo bareeri karaa ma jiro. Subeerawal Habar Jeclo horta markay Ceel Afweyn tagtee go'aanka Kaah iyo Ciro soo saartay, labada xusbee kale ay fadhiday labadaba daaqaday ka saartay, iyo Muuse oo madaxweyne ahaaba. Labada xusbee kale mid walba reerkii watay, reerkii lahaabaa u codeeyey. Halkaa muran yaallaa ma jiro iyo jaafaajiriq yaalla iyo sharci iyo waxani ma jiraan. Dadku marra waa qabaa'il, sharcigana waa ku dhuumanaa. Iyadoo sharci jiraabaa Garxajis wax walba diido, markaasaa toodii ay noqotay, say toodii noqotay Garxajis. Subeerawal waa reer saamayn leh, ballaadhan, ilaa Wajaaliya ilaa Berbere inta ka dhexliya ilaa Burco inta ka dhexle laga helayo, toddoba meelood ka goyn kara istaraajiga. Looma baahna tuulooyinka hawdka ee masaakiinta ayo dhulka aan wadada iyo laamigu marin. Dhulka la goynaya waa dhulkana aad dadka weydiisay. 5 saacadood lagama haysan karo. 5 saacadood hadday hal maalin saacad hadday soo baxaan, 5 saacadood wallaahi baan laga haysan karin. Markaynu xagga xaqa eegno, dee waxaynu isla qirsanay inay iyagu leeyihiin Habar Jeclana.
De isagoo ninkan ba uu qiray, wuxuu iyagaa majority-ga lahaa, taa cidima
Habar Jeclana warkeeda Ceel Afweyn bay ka dhiibatay, way caddaysay wixii mudaharaad iyo qaylo wada. Waxaad leedahay odayaashii Ceel Afweyn ka dul mudaharaada, haba yaraatee halkaa kuma jirto. Habar Jeclo markaad doonayso inaad cid wax ka weydiisana, anaa sandaladeediyo 500 oo sano u talinayo, anuun baad i weydiinaysaa bareerka aqaana iyo ragga sida loo kala saaro. Waa ka baxay, caaqil.
Waay, KMC, ninka Sacad Musaan weydiinaya n cawaaqibka dhalanaya, bal tafaasiir naga sii. Ii jooga.
Horta niyahow, casharada waa la kala bartaa. Muuse Dubay ka hadlay wuxuu yidhi waxyaalo badan baan ka barto. Muuse nabadda ku dhawaaqaya maanta haddaad maqasheen, dee waktiga ay baray. Marka haddaanu beesha Subeer walnahay annagu, waa in xusbigaasi maal iyo nool wax alliyo wuxuu gacanteeda ku soo gelayo maanta diyaar baanu nahay. Saaxadda siyaasaddana kama bixi karno. Maxamed Kaahinna dee niyahow, ninku hadduu jaambad sito, jaambadiisa wax ugu jiraan, waxay igu rud ku leeyahay waa sideeda. Ninkan jaambad maran buu istaagay, tolkii fara maran buu ka taagan yahay. Markaa sabab aanu ninkaasi maanta usii daba istaagno oonu nidhaahno
Maya, takaahin kumaan weydiin.
Taan xiisaynaya waxa weeyaan cawaaqibka tafaasiir naga siiya.
Cawaaqibka de waa adaa sheegay oo sheekhna dhagaxaanta xagga sare unbaa lasoo daadinaya, dekeda qalalana waxba ka tallaabi maayaan. Markaa saacado gudahood buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaaba go'aan ku gaari doonaa, sidii gacanteedana ku soo celin doonaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan weeyaan.
Anuu ma sheegina, laakiin dee waxaan idhi meesha deegaankaasay degantahay oo hadday xanaaqaan oo sidan ay leeyihin dhagaxaan baan guranaya. Marka anigu ma sheegin, aniga hawanjale.
Walle ma kacdeen, laakiin maalintan kacneena dee qaranku waa ku daayey, qaranku waa ku daayey niyo.
Ha, laakiin aniga idaacadda hawanjale, idaacaddu iyadu marnaba kama
Anigu mee dhoqoshina ma gubayo deeye, caasimadan olinaya niyo.
Waan gartay.
Mulkiilihiina waana ee ogaada.
Waan gartay. Way Yuusuf, cawaaqibka ka dhalan karaa maxay tahay baad isleedahay? Ninkan xagtisaa tahay, caasimaddii baad degantay, xukunka idinka haya, cawaaqibka ka dhalan karaa muxuu yahay?
Wallaahi dee niyow, horta arrintaas arrin lagu degdegay inaan ahaynoo ay culus tahay waa la arkaa. Wada imikaba dadki dad badan ay aad arkaysid magaalada Hargeysa saa looga hadlayo, shucuurta dadka la eegaa moogta. Marka dee run loo hadlayo, shucuurta dadkana waa waxyaabaha ay dowladuhu gilgilaa, ma aha oday meel ka hadlay, waa shucuurta dadka. Marka shucuurtii dadka, weliba deegaankaasi aad buu kacsan yahay. Anuu taladaydu waxa weeye in aad iyo aad looga fiirsado, cadaaladna lagu shaqeeyo, aan loo xaglinin dee qolada kale ee meesha imika maanta isku magacowday amaba odayga inay Kaahin, oo aanu madaxweynuhu iska ilaaliyo inuu bad kale isku soo faruuro oo dee dhibaato kale u keenta, ma garata?
Marka waxaad leedahay iyadoo aynu ognay in Warsangeli iyo Muse Ismaaciil Qorye isla dul fadhiyaan, Habar Jeclo iyo maamul goboleedkii hub isla dul fadhiyaan, deegaanadii Habar Awal Ciise.